Wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, waxa uu ka warbixiyey dood looga hadlayey qaabdhismeedka manaahiijta waxbarasho oo Baydhabo lagu qabtay, isagoo soo hadal qaaday muhiimadda ay leedahay inay midoobaan bahda waxbarashada ee dalka ka howlgala.
Runtii doodaasiti waxbarasho waxa ay ka socotaa dhammaan maamul goboleedyada, hadday ahaan lahaayeen Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed aan hadda aan joogo idinkala soo hadlaayo. Doodaasiti waxbarasho, manhajka waxbarasho qorshaheedii wax badan baa soo waday wasaaradda waxbarashada federaalka ayaa soo waday. Maanta ayay suurtagal noqotay in ay goboladii ay kasoo toos ugu bilowdaan. Saa ogtihiinna, marka laga hadlayo manhajka waxbarasho waa wax Soomaaliya dhan u yaalo, ay contribution inay ku darsadaan ay muhiim tahay. Waxaan u yeernay bulshada noocyadeeda kala duwan, maamulada iskuulaadka gobolka Baay, degmooyinkooda dad baa nagu yimid. Waxaan u yeernay sidoo kale aqoon-yahanada degmada Baydhabo, waxaan u yeernay civil society-ga, waxaan u yeernay culamaa udiinka si iyagana contributionkooda ay ku darsadaan manhajka Soomaaliya noqon doono. Sidoo kale waxaan u yeernay haweenka. Dooda maanta ayay noo furmi doontaa hadduu Alla idmo, waxay socon doontaa muddo 3 maalmood ah. Runtii waxaan rajaynayaa inay ka soo baxdo maalin saddexaad wax oo dhaxalgal u ah, future u ah mustaqbalka Soomaaliyeed, ardayda Soomaaliyeed. Marka waxaan ku dadaalaynaa, hadduu Ilah yirahdo, intaan karaankeenna aan kari karno inaan soo saarno manhaj Soomaaliya waxtar u lah. Saa u socotiin, manhajka marka laga hadlayo wax aad u sahlan ma ahan. Manhajka waa futureka dalka Soomaaliya, wuxuu la mid yahay dastuurka Soomaaliya camal. Dastuurka Soomaaliya si loogu fikirayo, contribution loogu darsanayo, ay muhiim ay tahay bulshada noocyadeeda kala duwan inay contribution ku darsadaan, ay muhiim u tahay manhajka Soomaaliya inay contribution loogu darsado.
Muddooyinkii lasoo dhaafay, wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka oo kaashanaysa wasaaradaha waxbarasho ee maamul goboleedyada ka haramiya dalkeena Soomaaliya ayaa waday dadaalo ay ugu jirto qaab dhismeedka manaahiijta waxbarasho ee dalka Soomaaliya. Cali Iyaas Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.